Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga aan jeclaa, warama warka caddeeya, xaaladiin caafimaadkeena ka sheekeeya. Waa walaashiino idiin salaamayso. Bacdul salaan, comment qurux badan noo imaaday gabar walaasheen oo Sabnaa la dhahaayo. Sabnaayo, soo dhawo xabiibti qaali. Maxay dhahda abaayo Duniya Cali lacag Shukri Koronta ka dhacday kasoo hadal. Horta xabiibti, arrintan shalay dhanaan ku dhex wareersaneen ee arrintan habeen hore ay soo gaartay. Wallahi habeen hore hataa waa ku wareeray arrinta. Dhinac haddaan fiiriy prank-i u egta, dhinac haddaan fiiriy real u egtahay. 10,000 lacag yar maahan. Ana dhan waa ku wareeray. Soo shalay waqtiga arrintan daba istaagnay, anaga dhan weliba waa aamin la'saneen arrintii. Waxaan u malaynayna still inay prank-i tahay, because gabdhahaas prank-i aan ku baranay, gabdha prank-i badan ay ahaayeen. Marka walaalay qaali, Ilaahay kuma sama darnaaday. Gabadha Duniya dhahayno 2 sano mee 3 sano ka hore block isaarta, block igu dhex hilmaanta, maogtahay? Soo page-keeda ma aada mana fiiriyo. Wallahi wax ummadda ay soo ka geliyaan unbaan daawan jiray. Kaas unbaa hadda ana falaaqeyl shalay aan ka bixi iyo live-ka Daar Caliso wixii ka dhacay aad iyo aad aaga xumaaday. Marka waxaan dhihi kara waa dhaho, laakiin hadda maanta saacad ka hore maxaa arkay anoo page ka socdaa, maxaa arkay Ruqyo agteeda video ay soo dhigto leedahay "Duniyo Ilaaha ku caafiyo." Subxaan Allah, arrinta sheekada sheeko yar ma ahan ee sheekada waa sheeko real ah. Hadday badda taaganta oo qofka ta ilaa isbitaal uu jiifo, sheeko yaroo lala dhiilsan kara ma ahan. Laakiin maxaa ogaataa abaayo, weliga Allaha naag ibna aadan ha isku hilaynin. Kuley wixii ayada ku dhacay walaashin waa ku dhacay. Teeda kale, 10,000 maanta ayada ka dhuntay waa loo heli lahaay ee dad walaalaa joogo oo heli lahaay. Laakiin haddana Shukrida siday u hadlaysa naxariis dhanba way ka guurtay. Wax naxariis la dhahay miyaalo. Gabdhahaasna gabdho dhashta waa dhexdood inaan galnona ma jecli, waayo dad dhashtay hortooda lama ordo, laba isqabtana hortooda lama ordo, ma fahantee? So inaan dhexdooda galana aad iyo aadan aaga gaabsanayo arrimahan. Laakiin maadaama commentiyo badan la iigu soo qoray, anigana shalayna live aan soo furtay, gabdho badan ii imaaday, aan ka wada hadlaynay. Laakiin aad iyo aad ii danqasa waqtiga arka isbitaalka maanta. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay shaafic kheyr qaba Allah siiyo gabadha walaasheena ee badankeedana Allah u qaboojiyo. Waa hooyo ilmiyar haysato, maasha Allah. Kulle waxaan leenahay Ilaahay kheyr Allah keeno, wax kaloo dhigi karna ma lahan. Maxaa qofka walaalka hadda wax u qaban kara waa inaa afkaada ka reebataa, soo ma? Marka waxaas hadda u qaban karnaa ma dhihi karna. 10,000-na mar haddaan fiirana lacag ma ahan, mar haddaan fiirana waa lacag. Haddaa isqabsano waxba ma ahan, waa gudi karnaa. Laakiin qofkii kaloo lacagtii dhibaatada geystay ama lacagta ku maqan tahay badoosa kibir iyo waxaas uu dhaqmaayo oo naxariis dhaba muujinaynin, reason a meesha ku istaagna ma arki hayno. Gabadh walaashan ayadana 10,000 way ka sabri kartaa, waxba agteeda kamaan. Shalayba xoogeeda ay ku shaqaysatay, laakiin hadda ayadaaba caafimaadkeedaba maskiinta maxaa lalahaye ee ku jirtaa. Insha Allah maxaa idin leeyahay, u duceeya inuu Ilahay caafimaad siiyo, qalbigeedan Ilaah u qaboojiyo. Dhibaatada hadda weyn oo haysata aan dareemi karana maxaa waay xagga reerka. Insha Allah inuu Ilahay reerkeedana ka burburinin, intaas oogu duceeya insha Allah. Intaas idin leeyahay, wax kaloo la falaaqeyn kara ma lahan. Shalay kaftani waxaan u malaynayn, laakiin maadaama sheekada serious taagan tahay, waxaan leeyahay sheekadaas dib aan aaga gurano, faataxdan oo la hor istaagno insha Allah. Asalaamu calaykum.